Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 42aad ee ka mida min saxiixi Muslim. Xalay waxaa inoo dambeeyey xadiidkii Anas iyo sharxiisii. Riwaayadii u dambeysay, waxadaanihi Axmed ibnu Sakhr ibnu Saciid ibnu Sakhrin addarimi qaala xadaana Xabaan ibnu Hilaal qaala xadaana Sulaymaan bnu Mugiirata almakhzuumi can Haabiti can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu qaal: lama nazalat laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy, walam yadkur, ma uusan sheegin Sulaymaan bn Mugiira Sacd bna Mucaadin fi lxadiid kumuusan sheegin. Xadaanaa Huraym ibn Cabdillah cala alasadi qaala xadaana Almuctamir bnu Sulaymaan qaala samictu abi, aabihi oo Sulaymaan bnu Tarkhan Ataymi ah, yadkuru can Haabit, asagoo wax ka tabinaya, can Anasin radi allahu tacala canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: lama nazalat hadi alaaya waqtasa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey ama sheegay ama ka qiseeyey, walam yadkur, mana sheegin Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi, asna ma sheegin. Laba Sulaymaan baa istaba taagan, midna waa Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi oo waalidkii Muctamira, midna waa Sulaymaan ibnu Mugiira. Waxaa ka sii horeeyey Jacfar ibnu Sulaymaan, waxaa ka sii horreeyey Xamaad ibnu Salama. Afartaa wadaadba waxay xadiid ka qadanhayaan Thaabit ibnu Aslam Albunani. Walam yadkur, asaguna ma sheegin Sacd bnu Mucaad ma sheegin. Wazaada, wuxuu ku daray riwaayadiisa dambe: fakunaa naraahu, waxaanu arkaynay rajulan inuu yaho min ahli aljanna, wahuwa yamshi, asagoo soconaya, bayna dhexdanana ku noolona dhex jooga. Alimaam Albazaar xadiidkan markuu takhriijiyey wuxuu yidhi asagu: hada alxadiidu qad rawaahu Xamaad bnu Salama, qad rawaahu Xamaad bnu Salama can Haabitin, waajalu man rawaahu can Haabitin Sulaymaan Ataymi. Waa riwaayada u dambaysa, riwaayada u dambaysa haddaad marayseen, Muctamir bnu Sulaymaan can abiihi waa Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi. Walaa naclamu asnada Sulaymaan ataymiyu can Haabitin hayra hada alxadiid. Wuxuu yihi mana ogin Sulaymaan Ataymi oo ka wariyey Haabit xadiid musnada ila hada, sidaasuu sheegay. Xalay marka waxaynu soo maray oon tilmaannay xadiidkan wuxuu u soo celcelinaya Imaam Muslim walam yadkur Sacad, walam yadkur Sacad uu leeyahay ee saddexdii raawi ee dambe, Jacfar iyo Ibnu Mugiira iyo Ibnu Tarkhan Ataymi, saddexdaa uuli ma aysan sheegin sababka keenay baynu tilmaano. Laba sabab baynu ka dhignay. Sabab koowaad muxuu ahaa? Sacad Mucaad oo la ogyahay inuu dhintay sanadkii shanaad ee hijrada, uu shahiiday, sida caankana ay tahay suuraddu inay ku soo degtay caam alwufuud, inay soo degto sanadkii sagaalaada, qisadii Sayidina Abubakar iyo Cumar dhex martay wafdigii reer Bani Tamiim markay yimaadeen. Taasi marka waa labada waynu soo sheegnay. Sababka labaad ee keeni karana waxaa weeye Sacd Mucaad iyo Thaabit ibnu Qays waa laba kala qoys. Waxaana marka riwaayad Mundir ay sheegtay ninka loo diray Thaabit inuu ahaa Sacad ibnu Cubaada, taasaana dhow. Labadaas sabab waa macquul. Waxaa marka laakiin ishkaala oo ariiqadii aad taqaaneen Muslim fii manhaji uu ku socday, idaa jamaca turuq alxadiid, Muslim iyo Abu Daawuud baa arrintaa ka siman. Muslim, Abu Daawuud arrintaa waxay ka siman yihiin, hadday xadiidka turuqdiisa jamciyaan oy meel iskugu keenaan, waxay hormariyaan alasaxa faalasaxa cindahum. Meesha Tirmidi iyo Nasaa'i hadday duruqda jamciyaan ay ku bilaabaan ka daciifka ama khaladkaa, riwaayada saxiixan ay gadaal ka keenaan. Waa laba ariiqoo kala duwan. Muslim hadda marka wuxuu ku bilaabay xadiidka duruqdiisa markuu jamcinayay riwaayadii Xamaad ibnu Salama can Haabitin. Soo sidaa ma ahay? Xamaad ibnu Salamana waxaa la ogyahay inuu yahay min ahbat annaasi fii Haabit. Ishkaalkaasna waa waarid, ishkaalkaasna waa waarid inuu Muslim marka u sheegayo uun ruwaaddu inay xadiidka isku yar khilaafeen oy badhna Sacad ibnu Mucaad sheegeen, badhna aysan sheegin, oo uusan tacliil oga jeedinna waa suuragal. Wejigeeduna waxaa weeye wuxuu hormariyey.
Riwaayatu Xamaad ibnu Salama oo min ahbat innaasi fii Haabit ah, wa طariiqatu Muslimin cinda jamci turuq alxadiidna waxaa weeye an yuqadima aw an yabda'a bilasaxi falasax. Ixtimaalkaa waa jira. Qaabka wuxuu ga hadlo u faahfaahiyena amankan ma arag, laakiin waa arrin muxtamiloo taagan. Aniga laakiin aragtidaydu wuxuu Muslim u soo celceliyey walam yadkur Sacdan, walam yadkur Sacdan. Sulaymaan Tarkhaan Ataymi oo la og yahay tabaqadiisii culuwigiisana oo ugu khatimay xadiidka fii riwaayati can Haabit, inuu rabo inuu cileeyo lafdiga ah dikru Sacdin ibni Mucaad fi lxadiid. Waa aniga laqumanaashahayga, laakiin wejka kale iska ogaada. Munaasabada xadiidku xadiidka hore la leeyahay inaad fahanteen baan u malaynayaa. Xadiidka hore Abu Hurayra maxaad ku soo marteen? Waxaad ku soo marteen in xilligay fitanku dhacaan dadku si yar diinta ay oga baxayaan, oo ruuxu maanta uu gaaloobi niska hore, niska dambena uu islaami, niska dambe uu islaami, aroortii buu gaaloobaya. Waxaana keenaya inuu diinkiisi quudhsado oo uu fududaysto, adduunyana u dhaafsado. Imaam Muslim marka wuxuu ku yidhi taa haddaad la yaabtay xadiidkan Haabit iska qabo weeye, ama xadiidka Anas oo waa maxay? Taas waxayba ahayd nin diintiisa dhaafsanaya isagoo garanaya bicaradin min addunya, oo galabkii gaaloobi, waagiina islaami, waaguma ku baryo, waaguma ku baryo islaamahaya, markuu gabalku dhacana gaaloobaya. Xadiidka Anas maxaa ku jira fii qisati Haabit? Waxaa ku jira ruuxu inuuba gaaloobayo, diinka uu ka baxaya isagoon is ogeyn. U fiirso Muslim diqadiisa, labada xadiid wuxuu isu daba dhigay. Waxaad la soo yaabtay soo ma aha yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, bal la yaabtay. An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruuna iska qabuu ku yidhi. Tanaaba tii hore ka daran weeye. Muslim diqadiisu munaasabaadka shuraaxdu inta badan ma tilmaama, nin baad arkaysaa meel yar tilmaamaya. Daqiiq weeye tartiibka kutubta, tartiibta axaadiista. Waxaa weye dhaqanka halkaasuu u jeedaa, halkaasuu u jeedaa. Marka qadiyadaas ku timid Sacad Thaabit bnu Qays ku timid ee aayaddu Suurat Alxujuraat ku timid, hadda ka horna in badan baan ka hadlay. Ardaygu waa inay u fadhiisato masalada la yidhaahdo afcaalu lmukalafiin, dadka mukalafiinta ee Ilaahay mashaqeeye xilka la saaray, falkoodu aanada uu la leeyahay iyo wax iyaga ka dhexeeya waa inay kuu fadhiisato. Kadib wixii dambe uu iska sahlan yahay, waana asal shareecadu ay leedahay. Haddaan asalka uusan kuu fadhiisanin, weligaa ka bixi maysid walaahow iyo wareer iyo intii reer xumaysa. Hawsha aad waa in loo ogaado. Ee Qur-aanku hawshaa waa fadhiisiiyey, sunnadu way fadhiisisay, culummadu waa ku ijmaaceen. Asalkan bayna aayaddu iyo qisada Sayidina Thaabit bnu Qays daba joogta. Maxay tahay? Ruuxa mukalafka ah falka uu samaynhayo hadduusan u qasdin samayntiisu wax xuguma lama laha aan ka ahayn min baabi khitaabi alwadci. Falka samayntiisa dadaan u qasdin wax dembi oo kaa soo gaadhay ma jiro, mukalafna kuma tihid. Wixii marka qaan oo min baabi alcadli gala, min baabi alcadli gala, ilmo yar caawa hadduu gala gasho ilmo kale u dilo, magti waa layska rabaa. Adoo nin la bakeeri u dhib hadduu kaa dhacoo kala jabo, gabadha shaha wareejisa bakeeriga way kaa dandhabanaysaa. Waxan waa xuquuq ulcibaad. Ma ooma qastin iyo ma doonaynin iyo inaan jabiyo ooma jeedin iyo lagaa dhagaysan maayo. Wamaa kaana limu'min an yaqtula khata'an ka akhriya. Ayib, marka baabka ku saabsan xuquuqda bini aadamku gaf iyo kama iyo kas waa iskugu mid wey, waa dandha, waa xuquuqu naas, waa lagaa dandhabaya. Taas lagama hadlay. Waxaynu ka hadlayno waa baabu takliif, afcaalu lmukalafiin min baabi takliif. Haddaysan u qastin looma haysto. Qur-aanku hawshaa wuu fadhiisiiyey. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Maxaa daba yaalla? Walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum wallahu ghafuurun xaliim. Maxaa le? Qalbigiinnu wuxuu shaqaystay baa la idin qaban. Waa maxay? Waa waxaad u jeedeen, u qasadeen samayntiisu. Qalbiga gorma wax kasbadaa? Waa markay afka iyo uurku iswaafaqsan yihiin. Falka aad ku hadlayso ama aad samaynayso markaad niyada ka rabteed oga jeedo waa bimaa kasabat quluubukum. Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi.
Walaakin maa tacamadat kasabad haddaad fahmi weyday, tacamadad naga dhegaysaa lagu yidhi. Tacamadad quluubukum, qalbigu wuxuu u qastay. Maxaa laga saaray meesha? Khata iyo camdi baa la kala sheegay. Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walaakin maa tacamadat quluubukum. Qalbigu marka wuxuu u qastay ee uu sameeyey ee inuu sameeyo uu doonayey, falkaas waa loo haystaa. Nabigu axaadiistii dhowrka ahayd, xadiidkii Abi Hurayra ugu soo horreeya ayaa isaga u soo horreeya iman doono, muxuu ahaa? In Allaha tajaawaza liummatii maa xadatat bihi anfusaha maa lam yatakalamuu bihi aw yacmaluu. Ilaahay addoommahayga wuxuu u dhaafay, Ilaahay addoomihiisa wuxuu u dhaafay ama ummaddayda u dhaafay waxay nafta ugu sheekaysay. Waa xadiisu nafs, laguma haysto. Maa lam yatakalamuu bihi aw yacmaluu, ilaa ay ku hadlaan ama ay sameeyaan. Xadiidkan muxuu kuu sheegay? Fal walbood samayso ama aad ku hadasho, Ilaahay kuma dhaafin, waa kuu haystaa. Labadii aayadoodna waxay ku kala qaadeen kama iyo kas. Xadiidkii asagoo caanka ahaa ee dhowr dariiq laga warin jiray ood garanaysa, in Allaha tajaawaza liummati alkhata'a waannisyaana wama stukruu calayhi. Aayadahaad soo martanay xadiidka Abi Hurayra fasirahayaan ayaguna. Ilahay ummadda wuxuu u dhaafay waxay ku khaldameen, kama ooga dhacay, kas aan ahayn, hilmaan ooga dhacay, lagu qasbay. Intaasoo sabab oo nabigu sheegay ama shareecadu sheegtay waxaa ka dhexaysa, maxaa ka dhexeeya? Qasad la'aan, ma aanan doonaynin. Ninka aakaha lagu qabtay la yidhi sanamka u sujuud, haddii kale shan qiiqi oo isku barbaraa kaa dusaysa la yidhi, madaxana meesha dhigay ee wejiga dhulka ku qabtay sanamka hortii, inuu sanamka u sujuuda miyuu rabaa? Aan run isu sheegna hadde, inuu sanamka u sujuuduu rabaa mise ama Ilaahay buu u sujuuday ama wuu dusmaysaalanhayaa, wuu raad gadanayaa, ama ninkan buu qumoos u dhisahayaa? Inuu qumoos ninkan u dhigahayo iyo inuu Alle u sujuudo intuba waa dhacaa. Laakiin hadduu sanamku inuu u sujuudo doonahayo, laguma qasbeenba. Aakaha maxaa keenayo? Hadduu rabo inuu sanamku u sujuudo, aakaha iyo risaasta maxaa loo gengimahayaa? Nin hawsha lagu keri waayo diido weeyo, marka qasab ku sujuud la leeyahay. Ninkaa la qasbay muuqaalkiisaa la qasbaye, ma qalbigiisaa la qasbay? Sidaa darteed culimadu waxay ku ijmaaceen ikraahu ma galo acmaasha qulubta ma galo. Aadamuhu waxay muquunin karaan adiga muuqaalkaada iyo boodhigaada koray muquunin karaan, laakiin ruux nacaybkii qalbigaada ma gelin karaan, jacaylkiina qalbigaada ma gelin karaan. Waxaadan doonayn rab, waan rabaa way kaa siin karaan, waan rabaa, waa doonaya, waan jeclahay, waa kaa keeni karaan, laakiin maxaysan kaa keeni karin? Halkan Ilaahay baa maamula, aadama shuqulkubala waxba kama qaban karo. Ilaahay marka addoomihiisa wuxuu u haystaa oo dembi ooga qori oo ku cadaaba oo ku naari waxay fal ahaanna oola yimaadeen, halkanna ay ka rabaan. Waynu isfahanaan u malay. U soo noqo saxaabigii, axaadiidtaas mantuuqoodii waad fahantay iyo aayadaha. Xadiidta iyo aayaduhu mafhuumul mukhaalafa waxay kugu tuseen wax walbo addoonku uusan ku gafin oo kas u sameeyey ama nisyaan aan ahayn ama aan lagu qasbin iyo wixii la halmaala addoonku hee waa loo haystaa. Aljahlu bilcudur marka halkaasay kaaga hadhay, qur-aankay ka dhala baxday, sunnaday diidan tahay, ha ku luguin hawsha ayada, asalku ha kuu fadhiisto. Maxaa ii soo hadhay? Saxaabigan muxuu la yimid? Ilahay wuxuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Saxaabiga cod buu kor u qaaday, nabiga codkiisi ka sarreeya. Dhawaq buu la yimid kii nabiga ka sarreeya. Ayadduna waxay ti ninkii sidaa yeela wuu ku gaaloobayaa, diintii camaashiisna way hoobanaysaa. Maxaa isagu u gaaloobi waay? Weligaa marka labaya iskaga kaa khaldami, laba hadday iskaga kaa gadmooto waad rafaadi. Waa maxay? Falkii manaadkii sharcigu wax ku xidhay inaad qiimaysood meel dhigto Iyo manaadka sharcigu wax ku xidhaya sababka addoonku inuu u qasto. Zinadu waa maxay maalan? Markaan warka soo gaab, zina waa maxay? Waa haweenay ajnabiyada oo loo galmoodo, ma tahay mise ma aha? Kaa waa falki zina. Waxaa tiri waa haweenay ajnabiyada oo loo galmoodo. Ninbaa islaan ajnabiyadoo sariirtii islaantiisa ku jiibsatay lugta qabsadoo islaantiisii mooday. Ninka ma zaaniba mise zaani ma aha? Yaa inaan isfahanaan u baahanahay. Shubha la soo ordinay, ninkan zaani ma yahay mise ma aha? Wuu yahay maha idhaha haddaad fiican tihiin. Muxuu u noqon wayey zaani? Falkii muxuu ahaa? Manaadkii sababka sharcigu sheegay ee zina lagu heli jiray ay ku xaqiiqoobi jirta muxuu ahaa? Waa watu imra'atin ajnabiya. Ninkan xaaskiisiibuu asagu u galmoonaya siduu ismoodahayo, wuuba cibaadaysanhayaa, xaaskiisii buu leeyahy, wa fii budci axadikum sadaquu leeyahay. Inuu og yahay kownuha ajnabiya waa shardun fi zina. Haweenay ajnabiya inuu u galmado ruuxu inuu qasto, khamro inay tahay isagoo og waa inuu cabideeda u qasto. Wixii waa in la helo. Idan saxaabigan waa in la hela qasadkii falki.
Aljahlu can alajnabiya, aljahlu annaha ajnabiya sooma.
Jahl can alajnabiyu, jahlu bilxaala, soo aniga ku yidhi ma wuxuu gadagalaa cadamu lqasdi, intifaau lqasdi buu ka mid yahay, ma aha suura ka baxsan. Saxaabigan hadda maxaa ku dhacay? Ma helay cod ka dheer codkii suubanaha? Haadhaha ma u qasday saxaabigu codkiisa inuu ka saramariyo ka rasuulka? Idan manaadkii lama helin wey. Codka rasuulkaoo cod laga saramariyo waxaa weeye muxbitun lilacmaal, saxiix, waa manaadkii. Manaadkan addoonku waa inuu u qasto, marka samayntiisa waa inuu u qasto oo ah waa inuu doono inuu ka saramariyo codkiisa codkii suubanaha. Saxaab ikhtiyaaran xataa looma baahno, maxay intifaaulqasdi bay ka mid tahay. Ninka haddii la qasbo ma aha qaasidba ma aha, waad ku ururin kartaa. Idan saxaabiga ooma qastin inuun codkiisa ka saramarsho nabiga calayhi salaatu wasalaam, walidaalika lam yakfur. Ama aayaddu ha hormarto ama ha dambaysee, lama helin qasdu rafci sawti calaa sawti rasuul, qasdu rafci sawti calaa sawti nabiya lama helin, walidaalika lam yakfur. Waxaa tidhi man dabaxa ligayr illaahi waa kaafir, waa mushrik, manaad weeye. Caamay Soomaaliyeed baa u qastay ilaahay khayrkii oo Sheekh Cabdiqaadir Yuusuf Alkownan iyo Cadda u Caydaruus inuu u gowraco laxdii ina caga dahab ahayd, dhac buuna ka siiyey. Ninkaa iyo maxaa u dhaxeeya Thaabit bnu Qays? Thaabit bnu Qaysna manaadkii lagu gaaloobayo inuu sameeyo ooma qastin. Wadaadkan Soomaaliyeed ee remiyiga ana wuxuu u qastay wixii lagu gaaloobayo inuu ku sameeyo madaxiisoo buuxa. Waxa loo gowraci uu Sheekh Cabdiqaadir wuu og yahay, bilaawihii asagaa afaystay, kas iyo maag buu ugu gowraco, wuxuu u galgalo awliye Ilaahay. Ma laga helay manaadkii buuxa mise lagama helin? Miyaa la qasmuse ugu doortay? Ma doonay laxdan ina cagadahaba inuu awliyada u gowraco? Maxaa dhiman marka? Manaadkii waa la helay. Falka waxaa weye mar haddii lagaa helay yadaaka awkata wafuuka nafakh. Marka afcaalu lmukalafiin mas'aladeeda qaacidadeeda ha kuu fadhiisto, aysan kaa khaldamin. In badanna waa ka hadlay, waxaan u celcelinayaa. Waxaa la yidhi nin adhi la joogo fodhid maad ka aayartid. Wuxuu yidhi ha xasilaan leh, ha xasilo, darintan yuusan ka bixin. Wixii su'aalaa waa markaan darsiga ka baxo. Haddii alla yidhaahdo habeenka u dambeeya darsiga yaa nus saac taqriiban su'aala cashirka ku saabsan, wax ka baxsan ma qabanayo, fatwo iyo howlaha ma soconayso. Cashirka aan soo marro wixii ku saabsan habeen dambe insha Allahu tacaala hal saac 2 saac oon la gaadhin ilaa nus saac baa idin siin doonaa. Soo qorta su'aalihii. Dhaxqaska iyo baasha tuuraysaan waxay naga leexinaysaa Hayweygii jidkaan ku socday. Marka makhraj iyo bixitaan baad keenaysaan, joojiya warka asaga. Intaas marka tacliiqa yarka inaanan ka tegin way ahayd. Wuxuu idhi sheekhu: baabu hal yu'aakhadu biacmaali aljaahiliya, hal yu'aakhadu biacmaali aljaahiliya. Hadda muxuu ka hadlay imaamku? Baabkan iyo u fiirsa hadda iyo baabkii xadiidkii hadda cilaaqada ka dhaxaysa, Muslim suu iskugu xidhahayo. Hadda maxaad soo marteen? Iimaan horreeyey hadday gaalnimo ka daba timaado, hee, iimaanku wuu burahayaabuu Muslimku soo yidhi. Xaggee kugu soo yidhi? Xadiidkii Anas fii qisati Thaabit, ma tahay mise ma aha? Waa iimaan horreeyey, hadday gaalnimo ka timaado, ka daba timaado, iimaankii waa ka kac. Muxuu baabaystay haddana? Wuxuu haddana keenay axaadiid ku tusaysa gaalnimo horraysay hadduu islaam iyo iimaan ka daba yimaado, gaalnimadii waa ka kac, waa burta iyaduna. Waa diqatu Muslim suu isu surhaya axaadiista. Baabku marka waa maxay? Hal yu'aakhadu biacmaali aljaahiliya, islaamnimada ka hor wixii la sameeyey ee gaalnimo ahaa ama xumaan kala ahaa, ma lasu qaban bacdamaa aad islaantay kadib mise maya? Xadaanaa Cuthmaan ibn Abi Shaybata, waa Abubakr walaalkii, Cuthmaan ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibn Abi Shayba Alcabsi, Abubakr ibn Abi Shayba walaalkii wey. Qaala xadaanaa Jariir bn Cabdilxamiid Adabbi. Cuthmaan ibn Abi Shayba iyo Abubakr ibn Abi Shayba labadu waa ilmo Muxamed, nina waa Cabdullaahi, nina waa Cuthmaan. Cabdullahi iyo Cuthmaan waa ilmo Muxamed wey, walaalo. Qaala xadaana Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Mansuur ibn almuctamir can Abi Waa'il Shaqiiq ibn Salma can Cabdillah, yacni ibna Mascuud, radi allahu tacala canhu. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas: qaala unaasun lirasuuli illaah, dad baa nabiga waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuul rasuulka Ilaahayow, Xakiim baa ka mid ahaa, an nu'aakhadu, ma naloo qaban, bimaa camilnaa fi ljaahiliya, islaamka ka hor wixii aanu samaynay? Qaala suban wuxuu yidhi: amaa man axsana minkum fi lislaami falaa yu'aakhadu biha. Ama man axsana minkum, kollay midkiinnii, axsana fi lislaam, islaamka wanaajiyo, islaamka ku dhaqmo, diin iyo iimaan ikhlaasa la yimaada, falaa yu'aakhadu biha, acmaashii jaahiliyada loo qaban maayo. Man axsana waa maxay? Waa ninkii haddee ka toobadkeenay kufrigii, ka toobadkeenay acmaashii zinadii iyo dilkii iyo beentii iyo khamradii iyo baktigii, macaasidii. Man axsana minkum, nabigu wuxuu ugu khitaabka ayaga loogu qabtay waxaa iyagaa su'aasha iska lahaa ee ma aha takhsiis lilxukm, xukumka laguma gooriyeelahaye, waa eraygii, waa erey ku aadan saa'ilkii iyo dadkii la hadlaayay khuseeyo wey xagga ku qabsiga. Ama xagga xukumka, riwaayada dambuu kugu cadday Muslim inuu xukumka caam yahay, dadkii su'aasha iska lahaa iyo khayrkoodba. Waman asa'a, ninkii xumaan sameeya, fi lislaami weeye, ukhida waa loo qaban, bicamalihi fi ljaahiliyati walislaam. Markuu islaamay kadib, ninkii xumaantii uu xilligii jaahiligaa samayn jiray weli sii wada dabada haya, kii hore ee qabla alislaam ahaa iyo kii islaam ka dambeeyey intuu waa loo qabanaya. Sanadkan waa kuufi, min Cuthmaan ilaa saxaabiga, ilaa Cabdullah Mascuud, waa saxaabadii reer Kuufa wey. Waa diqada Muslim, minkumta inaadan ku khadamin buu rabaa, ariiq kaluu keenay. Xadaana Maxamed Cabdillahi bn Numayr qaala xadaana abi, abihi Cabdullahi bn Numayr ah, Wakiic ibnu Jaraax qaala wuxuu ihi Muslim: xadaana Abubakr bn Abi Shaybata. Hadda waa Cuthmaan walaalkii. Wallafdu lahu, lafdigan aan sheegi doona Abubakar baalehe, ma laha Muxamed bn Cabdillahi bn Numayr ma laha. Qaala wuxuu yidhi Abubakr: xadaana Wakiicun can ilacmash. Xadaana Wakiic, kii hore muxuu ahaa? Xadaana abiya Wakiic ba yaa isku dheganaa ninkii hore, asagu markuu warinayay aabbihii iyo Wakiic buu israaciyey. Can ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan can Abi Waa'il Shaqiiq can Cabdillahi bn Mascuud qaala: qulna ya rasuul Allah, waxaanu nidhi, Cabdillah Mascuud baa kamida dadka su'aasha keenay, Xakiimna way iman doontaa. Yaa rasuul, rasuulka Ilaahi, anu aakhadu, ma naloo qaban, bimaa shaygii camilna aanu samaynay fi ljaahiliyati, islaamka ka hor? Qaala wuxuu yidhi: man axsana fi lislaami, islaamka gudihiisa ninka dhaqanka wanaajiyo, diinta ku dhaqma, xumihii hore uu samayn jiray islaamka ka horna ka hadhoo aan ku noqonin, lam yu'aakhad bima camila fi ljaahiliya, loo qaban maayo wuxuu qabla alislaam sameeyey. Waman asaa'a fi lislaami, islaamka gudihiisa ninka xumaan sameeyo oo xilliguu gaalkaa wuxuu samayn jiray weli dabada sii haya, intuu islaamay kadib, ukhida waa loo qaban, bilawali, islaamka wixii ka horreeyey, iyo walaakhiri, islaamka kadibba waa loo qabanaya. Asal sanadkan waa sanad kuufi ah, jamiic rijaashii dhammaan waa min Kuufiyiin wey. Xadiidka marka waa xadiid mushkila cinda bacdi ahli ilcilm. Ragga Muslim sharxay waad ogtihiin, ashaacire u badan yihiin, ashaacire iyo ahlubidac kale iyo bay u badan yihiin. Dhowr laba nin oo suniyiin ah wax ka sharxay intaa ka warqabo, Qawaamu Sunna iyo wiilkiisii ninka iskale Alxuja fi Bayaan Almaxaja, Ataxriir fi sharxi Saxiix Muslim bay leeyihiin. Nabigu wax ka soo guuriya, masaa'il daba ka soo guuriya, laakiin lama hayo kitaabkii. Ma aqaan, ahlubidac baa naga gubaan u malaynaya. Almuhim, ishkaalku wuxuu ka yimid laba mas'alo oo midna mujmac calayha, midna khilaafiye ah, iyo isku meel mariyeen, iyo isku meel mariyeen. Midda mujmaca waa maxaan ku hormaray? Ilan taxriir maxal nizac waa muhiim jiddan. Taxriir maxal nizac markaad rabto meesha la isku haya inaad dhiraan dhiriso, waxaa mar la hormariyaa inta la isku waafaqsan yahay. Inta la isku waafaqsan yahay la soo sheegaa. Intaa ma isku waafaqsan? Haa. Saa ma qabtaa? Haa. Sida ma qabtaa? Haa. Maxaa inoo dhiman? Tanaan isku haysanaa baad leedahay. Idan gaalku markuu islaamiya ay shahaatee diinka muslimka soo galo, in wixii gaalnimo ahayd loo dhaafayo waa ijmaacu lmuslimiin. Ilahay kheyrkii buu caabudi jiray, mulxid buu ahaa, diinlaawu ah, kufriyaad iyo shirkiyaadka akbarkaa ee uu la iman jiray qabla alislaam, markuu ashhadu an laa ilaaha illa Allah yidhaahdee shahaataynka la yimaado, waxaan leenahay alislaamu yajubu maa qablahu, gaalnimoo dhan way duntay. Limaada? Intaaban nusuusta la gaadhin waxaan leenahay islaamku iyo kufrigu waa liddaan, iimaanku iyo kufrigu waa laba iska soo horjeeda, islaamku iyo shirkigu waa laba iska soo horjeedoon kulmi karin, isku meel ma gelahayaan. Hadduu islaamku horreeyo gaalnimadu dambayso, islaam waa dumay, waa buray. Hadday gaalnimadu horrayso islaamku dambeeyeyna, gaalnimadu way burtay. Maxaa yeelay ruuxii wuxuu ka toobad keenay. Toobadkeen maxaa lagu yaqaan? Wixii aad ka go'do kana qoomayso, dibna aad ugu noqonin, shahaataynkaa toobadkeena. Ilahi wuxu uhi fain taabuu can ishirki wa aqaamuu sala waatuu zakaaye wa aatawu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Waa isku dhammaatay masalada, waa masalatu ijmac. Maxaa soo hadhay? Mas'ala khilaafiya ayay Qurtubi iyo Maaziri iyo Nawawi iyo Ibnu Bataal iyo Qaadi Ciyaad iyo wadaadahaasoo dhanba ay dhaheen ayadna waa ijmac. Waa maxay? Gaalkii zinaysan jiray ee khamrada cabbi jiray ee dadka layn jiray ee Ilahay khayrkii caabudi jiray, dalaq markuu islaamka soo yidhaahdo, wax walboo islaamka ka horreeyo xumaan ahaa hee waa burahayaa isaguna. Oo maxaa jira? Gaalnimo wixii buriyey wuxuu u dahahayaa zine iyo macsiyo iyo khamre iyo edabdarro kale. Alislaamu yajubu maa qablahu. Warkooda war sahlan ma ah. Intaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Iyagu waxay tanna waa ijmaac, sawaabkuna waa masala khilaafiya, waa masala khilaafiya. Xadiidkan maxaa ku cad? Xadiidkan ayagu marka waxay yidhahdeen waxaan leenahay man asaa ay man kafara wa ashraka wey. Waxa laysu qabana waa maxay? Man asaa'adaasi waa ninkii Ilaahay u sharig yeelee gaaloobay ee islaamnimadiisu markuu soo galay aysan daacadayna, munaafiq ahaa. Islaamkuu soo galay, afka beerkii buuna tusahaya, waana munaafiq. Munaafiq haddee waxaa weeye markuu dhinto, hee, islaamka ka hor wuxuu sameeyey dembi ahaa ama gaalnimo ahaa, iyaduu islaamka ku jiray wuxuu sameeyey dembiya gaalnimo, kulli waa loo qaban. Maxaa yeelay jugjug meeshaada joogba weeye. Annagoo afkana tusa mooyeene gaalnimo muusan ka toobadkeen, ila uurku gaal ka aha soo ma aha, afka baarkiisuna tusahaye. Xadiidka saasay u fasireen, axsana akhlasay iyo ku fasireen, akhlasa wasadaqa fii islaamihi, say isu waafajiyaan oy oga dhigaan labada masale laba masalo ijmaaci ah. Inaad ifahanteen baan u malay. Laakiin waa masale khilaafiya. Imaam Axmed bin Xambal wuxuu yidhi man axsana fi lislaami in lagu fasiro kufri iyo nifaaq lagu fasiro waa madhab almurji'u yidhi. Abu Xaniifana warkaa qaba wuri. Hawshu way kululaatay. Waa madhab almurji'a. Waxa ijmaaca lagu soo guurinhayo waa madhab almurji'a. Abu Xaniifu balaaya ku dhigay. Xadiidka Xakiim buu xujaystay Axmed, xadiidka Abi Saciid Alkhudri fi Saxiix Albukhaari buu xujaystay, ku kaloo iman doona Abu Hurayra xujaystay, meel buu saaray. Ibraahim Alxarbi baa isaguna sidaa maray. Aljuzajaan wuxuu yidhi waa madhab murjia, weliba khulaadooda sidaa qabo yidhi.
Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu uhi waqad ikhtalafa ahlu lqiblati fi lmasalati calaa qowleyn. Meesha Ibnu Bataal iyo Nawawi iyo Qaadi Ciyaad iyo Maazir ijmacaad guurin hayaan, Axmed baaba far taagtayba, wuxuu ihi madhab murjiaad noo guurinaysaa. Ibnu Rajab Alxambali markuu sharxaya Bukhaarigaasna halkoo kaluu maray, taxqiiq cilmiga ku jira. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi anugu aaban ahaade Shaaficiye, nimankaa Xanaabilo warkay sheegaan war saxan weeye. Nawawi iyo Qaadi Ciyaad iyo Ibnu Batalla waa khaldameen, masladu waa khilaafiya, bal khilaaf horoo salafi caaliga ku jira. Inaad ifahanteen baan u malay. Marka maxay noqonaysaa calaa madhabi Axmed iyo ciddii raacda marka la maro? Waa maxay? Ninkii gaal ahaan jiray ee islaama gaalnimadii wuu ka hadhay, soo maaha? Ayib, haddana waxaan rabnaa zinadii iyo khamradii iyo baktiguu cuni jiray iyo balaayadii qabla uu samayn jiray markuu islaam inuu joojiyo. Wixii aad shalay samaynaysay, bakhtiga aad cunaysay, haddaad markaad ashahaad haddana sii wado, wixii ma ka noqoto mise weli waad wadataa? Ilahi wuxuu uhi qul liladiina kafaruu yantahuu, yantahu lam tantahi anta. Daraad baad mukaan baad ahaydoo aad khamrada cabbaysay, masjid beel baa timid oo tawxiid baan kugu qabannay, aad naga baxday, waxaad fadhiisatay juungalga, khamradii baad sii wadaa. Shalayna waad cabbaysa adoo kaniisad jooga, maantana masjid baa timidoo waa tawxiidsatay, khamradiina waad sii wadaa. Khamradii ma ka hadhay oo ma daysi mise waad wadaa? Diqada madhabka salafka u fiirsada, hamoodina hawl sahlan. Yantahu lama soo shirtegi kartaan. Annaga aayadduna taariibu yahay, aayaddu waaba daliilun waadixun calaa madhabina. Kufrigu wuu daayey oo kaniisaddu wuxuu ku bedelay masjid, Baybalkani muxuu ku bedelay kitaab qur'aana, khamradii laakiin weli muusan dayn. Hada lam yuxsin fii islaamihi. Madhabka culummadu sidaa wey, inaad u fahantaan baa muhiima. Daliilka ugu xoog badan ee ay jumhuurtu xujaysanayaan waa xadiidkii Usaama ibnu Zayd, markuu wadaadkii intuu seefti qaadsiiyey nabigu canaantay ee dhagaha laga raacay, muxuu yidhi? Waxaan tamaniyey inaan maalinkaa ka hor aanan islaamin. Inaan Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi xujo aan xujada ahayn ma hayno liljumhuur. Xadiidkan muxuu tusayaa inuu saxaabigu fahansan yahay markaad islaamto in wax walboo dembi ah oo islaamnimada ka horreeya, ama kufri ha noqdo ama kufri wax ka sokeeya ha noqde, la dhaafayo. Waxaa laga yidhi daliil idiima aha. Saxaabigu dembigaa uu galay ee qabla, matalan ka soo qaad qabla islaam inuu ruux dilay, markaan shahaadateyn ku dhawaaqo haddana ruux sii dilo waa lay dhaafayaa, meesha kuma cad. Waxaa ku cad keliya inuu islaamka hadda bilaabo, dib dambena uusan gacan qaadin buu jeclaan lahaa. Waana siduu sameeye uu ka dhabeeyey. Maalinkaa wixii ka dambeeyey ruuxa shahaadanaya weligii seef ooma qaadin, waa lagu keri waayey. Ragga isjeclaayo isku aalka ahayeen baa marin waayey. Cali baa ka samray. Maalinkuusuu nabigu u canaantay buu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuululahi ruuxu leh seef gelin maayo, wax kale ii sheega. Fidno walboo saxaaba iyo muslimiin dhex martay bannaanku ka maray. Hal intaha ow lam yantahi? Idan hawshaasi marka ra'yi xadiidkan daahirkiisu wax looga leexda ma jiro. Madhabu salafi saalixna halkaasuu maray, muqaabilkiisuna waa madhab lmurji'a. Axmedna wuxuu ahaa min acraf innaasi in lam yakun acrafahum, dadka ruuxa u yaqaano u ahaa madahib almurji'a. Kitaab fi liimaan buu leeyahay, abxaadta lagu dul wareegaa sidii wiilkiisa waa garanaysaan. Xadiidka sidaa ayada u fahma. Marka maxalulijmaaca iyo maxalulkhilaafkan ayaan laysku khaldin. Wadaadaha Soomaaliya intaan ka warqabana madhabka murji'ay ummadda u sheegaan oy wadaan oo ay ku muxaadareeyaan, aad layskaga ilaaliyo. Xadaana Minjaab ibn Xaarith atamimi qaala akhbarna ibnu Misir, cafwan, Caliy wey, Cali ibnu Misir can Acmash. Badal isnaad inaan israacinay ahayd, asna waa isnaad kuufi, dhibba ma laha. Yaa hadda ismutaabiceeyey? Cali ibnu Misir iyo Wakiic iyo Cabdullahi ibn Numayr, saddexduba can Acmash can Abi Waa'ili. Acmash xooguu tadliis baa lagu sheegaa, laakiin cinda ahli xadiidi waxaa weeye riwaayaatuhu can Abi Waa'ilin wa Ibraahim Annakhaci waa maxmuulatun cala alitisaali wa in cancana.
Iska ogow, Alacmash xataa haddii mudalis weeye la yidhaahdo, xadiiuhu can Abi Waa'ilin iyo Ibraahim Annakhaci waa maxmuul cala alitisaal, waa muttasil. Maxaa yeelay waa shuyuukh khaasa oo uu laasimay mudda min azaman, aqoon khaasuna u leeyay axaadiistooda. Xataa can hadduu yidhahdo cinda almuxadisiin waa maxmuulatu cala asamaac, siduu Dahabi ku caddeeyey miisaanka iyo meelo kaleba. Taa iska ogaada. Baabu kowni alislaami yahdimu maa qablahu wakadalika alhijratu walxaju. Xadiidkan marka muxuu inoo soo sheegay imaamku markuu xadiidkii hore hormariyey, Cabdullaahi bni Mascuud hormariyey, wixii aadan ka toobadkeenin inaan laguu dhaafaynin ahaa. Masale muhiima jirtoo kale oo qolyaha ahluxadiidka taageeraysa oo markaad u timaado xagga dunuubta kale, ilan waxaa la rabaa macaanidu iyo alfaaddu inay wada socdaan. Tusaale gaaban, dembi baad ka toobad keentay, maalan zinaad ku aafaysnayd, Ilaahay baa toobad kugu ilhaamiyey, waad joojisay zinadii, waad ka toobad keentay. Khamre aad nuugtood fuuddana way jirtaa. Toobadkeenkii aad zinada ka toobad keentay, khamradii ma lagu dhaafahaya? Aisha Cabdallah, maya, soo maaha? War caddaada. Sidoo kale haddaad kufrigii ka toobad keentay ood islaantay, hee, kufrigu dembi aad ka toobad keento, bil islaam aad kaga toobad keentay, waa nutqi bishahaadateyn, ma lagu dhaafahaya dunuubtii kale? Maadan joojinin. Khamre iyo zine iyo baktoo dhan baad soo wadatay qabla alislaam, shahaataynkii baad ku islaamkii baad soo gashay. Shahaataynku waa tawba min alkufri waashirki. Khamradii aad shalay wadana maanta waad sii wadaa. Idan waxay la mid tahay adoo zina ka toobad keenay fi lislaam, xaggana aan ka toobad keenin qatlu lmuslimiin. Waa dembi walboo gooni ah oo u baahan toobad gooni ah, midkoodka kale ma dhaafo. Sidoo kale shirkiga iyo kufriga dhaafidiisu bil iimaana lagu dhaafo ma keenahayo in dunuubta kaleedan ka toobadkeena ay dumaan. Imaam Muslim marka markuu sidaa u dhigay xadiid tilmaamaya in aan waxoo dhanba ay dumahayaan buu inoo keenay imaamku, inay waxoo dhanba dumahayaan. Waa daqiiq wey. Labadii ra'yi baa laga yaabaa inuu leeyahay isu miisaan. Akhbarna Maxamed Muhanna Alcanazi min shuyuukh aljamaca, waad garanaysaa hadde, wa Abu Macnin wasmuhu Zayd ibnu Yaziid Alraqashiyu wa Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj, kulluhum afartaa wadaad, Abu Macan, Isxaaq, mise waa saddex wadaaduhu, Maxamed Muhanna waa saddex. Can Abi Caasim bay ka warin, Abi Caasim Annabiil Daxaak ibnu Makhlad, wadaadkii la odhan jiray wey. Wuuna keeni doonaa sheekhu, ma dayn doono. Wallafdu, lafdiga weedhaan sheegi doonana, libni Muhanna Moxamed baa iska leh. Qaala ibn Muhanna wuxuu yidhi: xadaana Daxaak ibnu Makhlad. Adaxaak ibnu Makhladna waa Abu Caasimkii, wax kale hamoodi. Abu Caasim kunyadii weeye, Daxaakna waa magaciisa. Idan xadaana Daxaak yaa yidhi? Waxaa yidhi Ibnu Muhanna, ma aysan odhanin Abu Macn Raqaashi iyo Isxaaq. Yacni wuxuu u jeedaa, wuxuu ka baqayaa inaad u qaadato Daxaak ibnu Makhlad nin kale oo cusub. Hasakatiin buu Muslim, yacni Abaa Caasim. Abaa Caasimka hadda aad soo maraysay baa Daxaak ibnu Makhlad la yidhaahdaa. Qaala akhbarna Xaywat bnu Shurayxin qaala xadaanii Yaziid bn Abi Xabiib can ibnu Shumaasata Almahariyu wasmuhu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibnu Shumaasa la yidhahda. Qaala wuxuu uhi taabicigaas: xadarnaa, waxaanu ka qayb galloon goobjoog ahayn Camr bn Alcaasi. Sidaa hadda qoran baa luq ahaan saxan. Muxadisiintu ya-da way gooyaan, wa huwa alkabiiru almutacaali, sida ya-da looga gooyoo kale. Ayib, in laga gooyi iyo waa luqo, laakiin waxaa badan in la raaciyo sida hadda i raacsanta. Aniga Camr bn Caasi ya baa ii raacsan. Wa huwa asagoo Camaroo fii siyaaqati lmowti, naf ka baxaalah, isagoo naftu ka baxayso oo sariir yaallo oo naftu ay gurayso ayaan goobjoog ahaa buui. Yabkii tawiilan, aadna u ooyahaya, in dheer aad buu u ooyey saxaabiga. Waxawala wajhahu ila aljidaar, wejigiisina derbiga u duwo, dadka ka sii jeesta la fadhiyey ee naf dhowrahayay. Fa jacala bnuhu, wiilkiisi Cabdullaahi, wuxuu gudagalay yaquulu, inuu leeyahay: yaa abataah, aabbow, amaa basharaka rasuulullahi bikada? Rasuulku waxaa kugu bishaaraynin? Aabbihii wuxuu arkay xogow ya'si iyo qanuud ka muuqdo. Camr Caas nin qiimo badan oo min duhaati alcarab Waa shujcaanihim buu ahaa. Nabigu fadaa'il badan iyo manaaqib badan u sheegay, iimaan loo qiray, aslama annaasu wa aamana Camrulcaas la yidhi, manaaqib badan u sheegay, nabigu jihaad u dhiibay, xataa Abubakar iyo Cumar ciidan ay ku jiraan buu mar amiir u noqday. Waad garanaysaa ghaswata daati salaasil, manaaqib badan buu lahaa. Laakiin in badan buu sii noolaa hadee oo 43 hijriduu geeriyooday xilligii khilaafadii Mucaawiya, isagoo waali ka ah iyo amiir Masar. Masar buu markaa ka talinaya. Marka hawshii markay dee ahlulkhayrku geeridu ku timaado, waxaa weeye wax badan oo ay sameeyeen, hadduu doonaba wanaag ha noqdee, ayaa la fool xumaanaya, ila xaqiiqadii baa la taagan yahay. Markii wuxuu isku dayey Cabdullaahi inuu aabbihii rajo geliyo oo fadaa'ishii iyo manaaqibtii iyo wanaagguu lahaa filmuslimiin nabiguna u sheegay uu ugu qalbi qaboojiyo, cabsidana ay ka baxdo. Xilligan oo kaleo nafbaxashana waxaa loo baahan yahay xusnu danni billahi subxaanahu wa tacaala, malo wanaagsan, rajo wanaagsan baa la rabaa. Markaad adduunka joogto bayn alkhawf waalrajaa ku jir, laakiin markay naftu kaa baxayso ana cinda danni cabdii bi weeye, xusnu danni baa lagaa rabaa. Aabbihii marka wuxuu arkay xoogow qoobgariirayo cabsi badan ku timid oo keeni karta inuu malihiisu uusan wanaagsanaanin. Marka wuxuu u sheegay fadaa'ishiis, manaaqibtiisa. Ama basharaka rasuululahi bikada? Qaala faaqbala biwajhi. Camr bn Caas hadalkii wiilkiisii buu qoonsaday, dib buu u soo noqday, derbigii buu ka soo jeedsaday, ayagu isku soo majiray. Faqaala wuxuu yidhi: ina afdala maa nuciddu, waxa u qiimo badaneen aakhara u diyaarsanayna ilaahay wejigiisa, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llahi wey. Saxiix, kelimatu tawxiid wax ka weyn oon ilaahay u diyaarsanay iyo inaan kaga baxno cadaabkii naarta kaga badbaadno ma jiro. Ama basharaka rasuullah, hawlaha jooji. Kelimatu tawxiid yaa wax walba nooga muhiimsan. Ayib, hawsha kaleed sheegtayna aan wax kaa dhahuu yidhi, ama basharakaan wax kaa leeyahay. Innii qad kuntu calaa atbaaqin alaa, aniga Camru Caasa saddex xaalaan soo maray. Innii kuntu calaa atbaaqin, atbaaqu waa axwaal baa loo jeeda, jamcu abaq hadda axwaal iyo marxala loo jeeda. Saddex xaalo, saddex heer baan soo maray. Laqad ra'aytu ta koobaad, laqad ra'aytunii waxaa i soo marta amaan is arkay, wamaa axadun isagoon axadna ashadda mid daran uusan ahayn buqdan xagga nacaybka lirasuulillaahi minii. Waxaa i soo martay buu yidhi anagoon axad bini aadan ah oo nabiga iga nacayb uusan jirin calayhi salaatu wasalaam, walaa axabba axad iga jecella uusan jirin ilaya xaggayga, cafwan, walaa axabba ilaya wax laga jecelyahan uusan jirin an akuuna inaan noqdo qad istamkantu minhu mid inaan gacanta ku dhigo oo faqataltu aan dilo. Inaan makansado looma baano, gacan ku dhigid weeye. Inaan makansado waa tarjama xarfiya. Soomaaliga waa maxay? Waxaan ka jeclana uusan jirin inaan nabiga gacanta ku dhigo oo kadib aan gowraco. Xaaladdaa waa soo maray. Falow muttu haddaan dhiman lahaa calaa tilka alxaal, soo maarata aadbaaqda inay xaalo tahay, falow muttu calaa tilka alxaal haddaan ku dhiman lahaa lakuntu min ahli naar, naar baan geli lahaa aan muran lahayn. Lianna ninkii gaalka inuu naar gelayo ku waarayo waa masala macluum min addiini bidaruura. Halkanna waxaa ku jabahaya aljaaxidiya, ma kala qaadin inuu jaaxid yahay, inuu muta'awil yahay, inuu jaahil yahay, ooma bixin. Marba anuu nabiga necab oo gaal haddaan dhiman lahaa lakuntu min ahli naar. Saxaabada dhegaysanaysa wiilkiisuna ka daamayna, waa in la kala qaado. Tafsiir bay u baahan tahay, jaaxid iyo mucaanid iyo jaahil iyo mutaawil in la kala qaado. Hawlaha aad iskaga ilaaliya, jaaxidiya isaydu dhuman. Taasi waa qodob. Falama jacala allahu alislaam, lianno jaaxid kama hadlahayo dacwaa gaadha ninkan iyo rasuulkaa la hadla abadan. Gaaladii rasuulku uu la hadlay xujada ku oogay wuxuu u kala qaadi mucaanid iyo muqalid iyo jaahil. Waalkaafiru huwa alcaalimu cindahu. Falama jacala allahu alislaama, islaamka markuu alla yeelay fii qalbi, qalbiga ilahay markuu islaamkii galay sanadka toddobaad buu islaamaad garanaysa Khaybar. Ataytu nabi, nabigaan u imid, faqultu waxaan idhi: ubsud yada yamiinaka faliubaayicka. Ubsud yamiinaka, nabi allow gacantaada midigta ii fidi, faliubaayicka aan kula ballami, cahdi aan kula galay islaamka. Fabasata yamiinahu, midigtiisii sharafta lahayd buu nabigu fidiyey. Qaala wuxuu ihi: faqabadtu yadii, gacantaydii baan laabtay. Shardi buu rabaa inuu galo oo nabiga wax ka qabsato. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, qaala nabigu wuxuu uhi: maa laka yaa Camr? Camaro, maxaa ku helay? Soo adiga laad gacanta fidi aan axad iyo ballan kula galay, maxaad gacanta u ceshatay? Qultu waxaan idhi: aradtu an ashtarita, Aradtu an ashtarid, nabi alle, waxaan doonay, islaamku waa jeclahay, laakiin aan shardi ka hormarsado. Aqalkaada hortiina waxaa le ood baa la dhigtaa, hadalkaada hortiina afeef baa la yeeshaa. Afeef baan rabaa. Qaala nabi wuxuu tashtaritu bimaada? Maxaad qabsanaysaa? Shardigaadu muxuu yahay? Qultu an yukfara lii, in la ii dembi dhaafaan rabaa. Ninkii muslimiin kala gaabshaan ahay, min duhaat alcaqli iyo geesnimo iyo maskax nin alla ku mashaqaystay buu ahaa. Camr bn Caas waa la yaqaana, waa ninkii intuu ka duulay Maka saxaabada uga daba tegey Xabasha ee xataa Najaashi hilfaha u qaadi gaadhay oo aafayn gaadhay si Jacfar iyo ciidankiisa loo soo fiijiyo. Wuxuu la hadhay ma jiro. Qolyihii gaalnimada maamulahaya, agaasimahayay ee Nabi Maxamed iyo aalkiisii iyo muslimiin ku duulay buu ahaa. Wixii o dhan buu garanayaa. Marka waxaan rabaa intaanan soo gelin diinka wixii o dhanba in la tirnaba allow. Qaala nabi wuxuu uhi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, xagee kaa martay, ana alislaama yahdimu maa kaana qablah, islaamku inuu dunyo wixii ka horeeyey, wa ana alhijrata, hijraduna, tahdimu maa kaana qablaha, ninkii ka soo jeedo dalkii gaalada ee waddan islaam u soo jeedo ilaahay dartiina in asna dembigiisa la dhaafo, miyaadan ogeyn? Wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablahu, xajkuna wixii dunuub ee ka horraysan xuquuqu naasa inuu dumiso, ma ogid? Taasi waa maxay? Waa marxaladii labaad wey ayuu wadaa. Wamaa kaana axadun, axadna ma ahayn buri, axaba ilaya min rasuulilah, rasuulka ilahi axad iga jecella markaan islaamay ma jirin, walaa ajalla, kana weyn, fii caynaya, labadii indhood, minhu, min rasuuliillah. Daliil maxaa u ah hawsha aad sheegatay? Wamaa kuntu, maba ahayn, utiiqu, mid awooda, an amla'a caynaya minhu, nabiga inaan aragti ka buxsataa ma awoodi jiray, jacaylkaan u qabo iyo xurmada iyo qadarinta iyo haybaddu nabiga tayda kale ah, inaan laba indhood ku taago oon si fiican u fiirsho, aragga aan eegmada ka buuxsado xataa maana awoodi jirin buuri. Maxaan saa u yeelayaa? Ijlaalan lahu, weynayn iyo qadarin darteed. Walow su'iltu, haddii la weydiiyo maalinka ayada an asifahu, nabiga inaan tilmaamo, ma ataqtu, malaaba awoodeen buu. Nabi Maxamed tilmaam faahfaahsan ka bixi, nabiga yaa si fiican u tilmaami kara? Ninkii indhaha ka buuxsaday, anuu kama buuxsaninba. Liannii anugu, wuxuu yidhi, lam akun, ma ahayn, maxaa yeelay ma ahayn buu ihi, amlaw caynaya minhu, indhahayga kama buuxsan jirin. Walow muttu calaa tilka alxaal, haddaan sidaa ku dhiman lahaana, la rajawtu, waxaan rajayn lahaa an akuuna min ahli aljanna. Haddana u fiirsa diqadiisa, ma jasmisanayo. Stooruu soo dhejamsi, muxuu ku yidhi? Lakuntu min ahli naar. Hadda ma dhihin lakuntu min ahli aljanna. Hada min fiqi saxaaba. Nin soo rucliyo nagnaglaa warkii jooji. Fiqu saxaaba hada huwa. Maxaa yeele jannada laguma gala camale, maxaa lagu galaa? Camalku waa juzu shartin ama waa juzu sababin, waxaa dhammaystira tafadul min Allahi subxaanahu wa tacaala, ilaa yatagamadanii allahu biraxmatin minhu jazaan bima kuntum tacmaluuna iyo taksibuuna. Waa gabal iyo qayb ka mid ah sababkii. Waxaa lagu dhammaystirayaa Ilaahay inuu, maxaa haddii lagula xisaab lagula dhiranayo, nicmooyinkii Ilaahay kuu galay baa fuuqsanaya camalkaadiba. Kadibna balaa camal baad soo istaagi, jannada anaa iskale, haddii maxaad ku geli baa lagu odhanaya. Ilan abaalkii aan kuu galay maxaad ka qabatay? Indhaha keliya haddii lagu xisaabo nicmadooda iyo waxaad camal la samaysay, indhaha ka qiimo badnaanaya ad marna kicinaysaa u wadaed ku shaqaysanayso. Idan wuxuu uhi waxaan rajayn lahaa inaan janno galo. Markii saddexaad, xaaladii saddexaad, uma waliina, waxaan tawalinay, waliina, waxaan qabanay xilalkii mas-uuliyaadku ka hadlaaya. Uma intaa kadib waliina, waxaan tawalinay ashyaaa, arrimo, acmaal iyo siyaasad baan gallay. Maa adri, aanan garanaynin, maa xaali fiiha, acmaashaas aan gallay xaaladaydu waxay tahay aanan garanaynin. Waa khawf iyo iimaanbadnida keenaysa. Wuxuu yidhi warkaa waa sidaa. Wuxuu yidhi wiilkii markuu intaa sheegay, riwaayadka xadiidku uu leeyahay cinda Axmed wakhayrihi iyo Tabaraani iyo meelo badanba ku timaada, wuxuu yidhi: aabbow, hawsha iga kaadiyo, miyuusan nabigu ku jeclayn? Nabigu axaduu jeclaa, xaggana muslim ahaa, hadday jannadiisa waa diyaari, isdeji buu. Wuxuu yidhi anuu cidaan ka makhraati kacaya nabigu inuu jeclaa waxaa jira buu ihi Ibnu Sumaya, Ibnu Ummi Cabdin. Ibnu Sumaya waa kuma? Camaar ibnu Yaasir. Ibnu Ummi Cabdinna Cabdullahi bn Mascuud. Labadaa waxaan ku dhaaran buu nabigu inuu jeclaa. Wiilku wuxuu idhi: aabbow, miyuusan nabigu xilal kuu dhiibin? Taasu ma keenayso inuu ku jeclaa.
Wuxuu idhi ma garanaya nabigu xeelkuu ii dhiibay inuu igu soo dhowaynayay iyo inuu jacayl ka ahayd midna ma garanhayo buuri. Camr Caas hadduu doodaha dee meel u baxsan maysa. Inuu nabigu isoo dhowaysa mu'allafat alquluub igaga dhigahayo oo darka igu soo gelinhaye iyo inuu nabigu jacaylu ii qaba xilka iigu dhiibay iyo aaminaad midnaba garan mahay. Intaad warka ka baxdo sidaan kuu sheegay yeel buur. Maxaan kuu sheegay? Faidaa ana mitu, markaan dhinto, faidaa ana mutu iyo mitu waa isku mide, falaa tasxabnii naa'ixatun walaa naarun. Nacshigaygii meydkayda iyo janaasadayda yaysan raacin haweenay qaylayso oo ooyeyso barooraysa iyo dab midnaba yaan la soo raacin. Gergeriya idinna hayga soo dabaqaadana iyo dab. Haweenay nalala ku haystoo barooranayaan yaysa iga daba imanin. Falaa tasxabnii, yaysa i raacin naa'ixatun mid barooranaysa iyo walaa naarun dabna. Faidaa dafantumuuni, markaad i aastaan ad duugtaan, fashunuu, fasununa bacdu nusakh baa qoray, waa isku mid. Fashunuu hoobiya calaya dusheeda aturaaba ciidda igu shuba xabaalbilaashta. Markaad duugtaanna uma aqiimuu xawla qabri, qabrigayga dushiisa, cafwan, agagaarkiisa jooga, qadra maa tunxaru jazuuru, inta neef geela laga gowraco. Markaad saa ciidda igu boobtaan ba ha dhaqaaqina buuhi, ay idin weheshada balcabaar ila jooga, ila munkar iyo nakiir baa imay su'aalaha bilaabana imtixaanka intaan marayo. Qadra maa tunxaru jazuuru, neef geela inta saacad lama haysto, nus saac iyo hal saac iyo howlaha ma shaqeeya. Markaa carab waxay wax ku xisaabin jirtay waa acmaasha la qabta lagu qiimeynaya. Maxaa u dhexay suxuurta iyo aadaanka u dambeeya? Inta 50 aayaod laga akhriyo, nus saac baad u boodaysaa adugu, camalaad samaysoo kuu qiyaasama ma jiro. Inta 50 aayaod la akhriyo, inta neef geela intii la gowrac hilibkiisa laga qaybiyo. Ayib, wayuqsam la qaybiyo, wayuqsamu la qaybiyo laxmuha, hilibkeeda laga qaybinayo, xataa astanisa, ay liastanisa wey, xataa astanisa bikum, saa idiin weheshado. Weheshi wey, ilama cidla intii la geliyey oo ciid laga buuxiyey. Idan ruuxu markaaba naftaa lagu soo celin, wuuna dareemayaa waxaa ka jira qabrigiisa bannaankiisa. Oo andura aan eega buu ihi, maada uraajicu bihi rusula rabbi, waxaan ugu jawaabahayo malaa'igta alla soo diray. Nabigu kiina yidhi haddaa la weydiinhayaa, fasalu lahu tahbiita. Meesha Soomaaliya talqiinta la daba istaagto, talqiinta waxba kama shaqaynaya. Hawshaan ninkii horaan imtixaanka soo diyaariyey unbaa meeshan ku baasi. Talqiin kor lagaaga wada waxba kuu tari mayso, waa ambiyo lagugu shubahay oo kale oo carrada qoyna, waxba kuu tari mayso hawsha ayada. Wixii aad la shir tagtay baa ku anfacay. Saxaabigu radi allahu tacaala canhu nin qiimo badan buu ahaa oo ahlu khayr ah oo min ahli janna in sha allahu tacaala. Hawshanna wuxuu ka hadlahayaa iimaankiisu meeshuu taagnaan jiray iyo intuu nabigu dhintay kadib waxyaabihii siyaasaddae dhacay iyo khilaafaadka saxaaba dhex mara iyo amay dhibaata kuu keenaan oo wax kugu soo baxaan buu ka cabsanaya. Wa hada waa min ficli lmuttaqiin. Waxaa ka mid ah markuu dhimanayey, waxaa la soo guuriyay fii tarjamati inuu ku wardinayay: allahuma inaka amartanii falam a'tamir, wanahaytanii falam anzajir, walastu qawiyan faantasir, walaa barii'an faactadir, laa mustakbiran bal mustakfira, laa ilaaha ila anta. Intaasu famaa zaala yuradiduha xataa maata. Muxuu ihi: allow, waxaa tiri waxaa samee, ma yeelin. Waxaad tidhi waxaa ka har, fanahaytanii falam anzajir, wanahaytanii, waxbaad iga reebtay, kama harin waxaad iga reebtay. Wuxuu ihi: falastu qawiyan faantasir, nin xoog badan oo hadda iska kaa dhicin karo oo iska kaa difaaci karana ma ihi buuri. Walaa barii'an faactadir, beri dambiila'aana maxaad iga rabtaa, allo maxaad ii cadaab, maxaan sameeyena ma dhihi kara oo waxyaabaa jirjira. Ayadoo sidaa tahay sanka ma taagayo, laa mustakbiran bal mustakfira, sankana ma taago dhulkan allo allo ii dhaaf baan ku leey, laa ilaha ila anta. Fama zaala yuradiduha xataa tuwafiya raximah allahu tacaala waradiya canh. Marka 43 hijrada ayuu geeriyooday can cumrin naahaza 70, bal kaana sabciiniyan buu aabaa la sheegay imaamku. 70 buu ku dhintay da'diisu, 43 hijraduna geeriyooday isagoo ka ah amiir ama gubernator waxa u taqaanaan ama waali. Xaggee ka ahaa? Masar. Mucaawiya u dhiibay, Cumar baa ku ogaa, Cumaan baa ugu yimid. Dhowr sano markuu hay Cumaan baa casilay, kadibna Mucaawiya ku soo celiyey. Sidaasuu qisadiisu ayd. Axaadiis badan baa fadligiisa ku yimid iyo hadda ku mashquuli mayno. Maxalu shaahidku marka waa maxay? Jumhuurtu waxay daliisha: amaa calimta ana alislaama yahdimu maa kaana qablahu.
Jumhuur sidaasay yidhaahdeen. Xadiidku wuxuu tusayaa islaamku inuu duminayo dembi walboo ka horreeya, ama gaalnimo ha noqdo ama ha ka yaraado. Ahluxadiidku waxay kaga jawaabeen jumhuurta, waxaan u jeednaa dee jumhuur muta'akhiriin iyo kutubta sharxay, waxay kaga jawaabeen xadiidkan waa mujmal, ana alislaam maa kaana qablahu. Xadiidka Xakiim ibnu Xizaam iyo kii Cabdullah Mascuud waa mufasil, uu kala qaaday. Man axsana tafsiil baa ku jira. Waalqaacida fi lusuul waa maxay? Ana almubayina yaqdii cala almujmali. Xadiidka duuduuban waxaa ka awood badan midka faahfaahsan. Hadal duuduuban iyo hadal dilaacsan, duuduub iyo dilaacsane kee la hormarinaya? Tafsiil buu xadiidka la yimid iyo cilmi ziyaada waa in la isku fasiro. Jumhuurtu warkoodu marka haddii ay xadiidkan ku dhagaan, waxaan leenahay xadiidku waa maa kaana qablahu, ama waa caam ama waa mujmal. Waxaan leenahay kii horena waa mubayan ama waa khaas. Tafsiil wuxuu kala qaaday man axsana waman asaa, kana waa isku qabtay, kaa horaa marka la hormarinayo. Xadaanii Muxamed bnu Xaatim Maymuun waibraahim bnu Dinaar, wallafdu libraahim. Qaala wuxuu uhi Ibraahim, qaala baa ku ficnaan la meesha ayada ah, ani ima dhigna laakiin hoos buu ku qoray, cafwan. Qaala waxay dhahdeen xadaana Xajaaj wahuwa Muxamed Xajaaj Maxamed Almisisi can ibni Jurayjin wa ahbat nnaasi fi ibni Jurayj. Iska baro, nin walba ninkuu ku fiican yahay hadhow ragga isqabtaan buu kaa anfici doonaa. Waxaanu soo marray Thaabit inuu yahay min ahbat nnaasi, cafwan, Xamaad ibnu Salama min ahbat الnaasi fi Thaabit. Xajaaj ibnu Muxamed Almasisi hunaa aad arkaysaan can ibni Jurayj Cabdilmalik waa min ahbat الnaasi fiih, bal waa ahbat maca liطlaaq baa la sheegaa. Qaala wuxuu uhi imaamkaas ibnu Jurayja akhbaranii Yacla bnu Muslim Almaki anahu samica Saciid bnu Jubayr Alasadi yuxadiثu can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana naasa min ahli shirki, dad gaalada ka mida, ana naasa min ahli shirki qataluu, dad bay laayeenoo dhiig bay eber bannaysteen oo daadsheen. Faakharuu fi lqatl, dilkii iyo waxdaadintiina waa ku xadgudbeenoo waa badsheen. Waxshi ibnu Xarbi buu ahaabaa la sheegaa ragga su'aashaa weydiiyey markuu islaamayey, ila Xamsuu dilay oo muslimiin buu baabi'iyey oo balaayuu soo qarbaday. Ayib, marka Waxshi ibnu Xarbi keligii ma dad badan bay ahaayeen. Wazanow, way zinaysteen dadkan min ahli shirkiga ah. Fa akaruu, way badiyeen fi zinadiina, waa badsheen. Uma intaa kadib markay adduunya soo qarbadeen bay atow Muxamadan sala allah alay wasalam bay u yimaadeen suubana. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ina aladii taquulu, diinka Nabi Maxamed ummadda aad ugu yeedhayso, wa tadcuu, ummaddana u kaalaya aad leedahay, la xasano, alla qiimo badana, waa qiimo badan yahay, waa wanaagsan yahay. Laxasanu beebaashu waxaa weeye waa qiimo badan yahay wey, la axsano baan ka dhigaynaa. Ayib, waa sida xasanu besa ma hawshu kor bay u dhaaftay. Waxay dhaheen walow, laakiin hal bay ladahay bay dheheen, hal bay ladahay. Waxay xaggay leedahay? Ruuxii soo gala haddaad u sheegi lahayd wuxuu leeyahay daf baan dhihi lahay. Hadde warkaba ma hayaan. Ina aladii taquulu, diinka aad sheegayso, watadcuu ilayhi, ummaddan aad ugu yeedhayso, bacdu nusq baa qori, ani ima dhignee, la xasan waa wanaagsan yahay. Walow tukhbiruna, haddaad noo sheegi lahayd, ana limaa camilnaa kafaaratan la dakhalna fi lislaami. Wey jawaabtu waa la iska garanaya, way iska go'an tahay. Haddaad noo sheegi lahayd ana limaa camilnaa, wixii aanu soo samayn inuu leeyahay kafaaratan, way fiicnaan lahayd, diinkan soo geli lahayd. In wax lagu dhaafa hadduu jiro. Fanazla, waxaa soo degay qowluhu tacaala: wاladiina laa yadcuuna maca allahi ilahan aakhar, kuwa Ilaahay alla aan kayn aan baryaynin ama aan caabudaynin, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi, nafta Ilaahay xarimayna aan goynaynin ilaa inay xad iyo xuquuq lagu yeesho mooyeen, walaa yaznuuna, aan sinaysanaynin, waman yafcal dalika yalqa ahaama. Intaa la soo sheegay ruuxuu sameeya wuxuu la kulmahayaa aahaaman, ciqaab iyo dembiye waaweyn. Waa waadi fii jahannama waa la sheega cinda ahli tafsiir. Si loo wado maxaa la yidhi? Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi ilaa man taaba waamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuura raxiima. Wanazla, waxaa soo degay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfir dunuuba jamiican, yakfir dunuuba jamiican bitowba. Kulligeed shirki iyo dunuub oo dhan ba ilahay towba ku dhaafaa. Dunuubta aan shirkiga ahaynna Ilaahay taxta mashii'ati, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Idan xadiidkan iyo Muxuu rabaa Imaam Muslim diqadiisa? Wuxuu leey: maa dalla calayhi xadiiu Camr Caas wa xadiiu Cabdillah Mascuud dalla calayhi alqur'aan. Dhaqankaa wuu sameeyaa. Marar badan buu xadiid ka soo sheekayn, xadiid aayad iyo qisa watuu keenaya oo qur'aan iyo aayad ay ku jirto. Idan qur'aanku muxuu tusay? Wuxuu tusay, waxay tusay sunnaduu tusay. Marka isku meel bay mareen wey. Baabu bayaani xukmi camali alkaafiri ida aslama bacdahu. Susaa idima dhigno. Xadaanii Xarmalat bnu Yaxya. Xarmala fii Saxiix Muslim waa laba nin, waa wiilgii awowgii, Xarmalat bnu Yaxya iyo Xarmalat bni Cimraan, labadaa basaa ku jira fii Saxiix Muslim. Xarmalat bnu Yaxya waa ardaynu haynaa, waa ardaygii Shaafici, tilmiidkiisa khaaska ah weeye, waana sheikhu Muslim. Wabitaali waxaa kaloo inoo iman doona marna inaan soo marnayn laga yaabo fi lmuqadimaat iyo kitaabkii qaybihiisii hore iimaan. Xarmalat bnu Cimraan waa ninkan awowgii, oo ninkan waa Xarmalat bnu Yaxya bni Cabdillaahi bni Xarmalata bni Cimraan. Xarmalat bnu Yaxya ibni Cabdillaah ibnu Xarmalata bni Cimraan weeye. Marka wiilkaa iyo awowgii oo Xarmalatu Cimraan oo awowgii ah iyo Xarmalatu bnu Yaxya Muslim ku jira, mid saddexaad kuma jiro. Wuxuuna ka qaataabaa le akara min 100,000 xadiid buu wuxuu ka wariyaa Cabdullahi bni Wahbin, waa raawiyatu buug qaadihii iyo boorsa qaadihii Ibni Wahab weeye Xarmala ibnu Yaxya, sheekhiisa khaaska ah. Ahbarana Cabdullah ibni Wahbin Cabdullah ahbaranii Yunis bnu Yaziid Alayli can Ibn Shihaab Azuhri qaala ahbaranii Curwat bnu Zubayr ana Xakiim ibna Xizaamin radi allahu tacala canhu ahbarahu, wuxuu u sheegay suubanaha, cafwan, wuxuu u sheegay Curwa u sheegay annahu qaala lirasuuli illah, rasuulka ilaahi waxaan ku idhi: ara'ayta, nabi Allo, bal ka waran, umuuran kuntu ataxanau biha fi ljaahiliya, arrimo iyo acmaal iiga waran, kuntu aan ahaa ataxanatu kii ku cibaadaysta bihaa umuurtaa fi ljaahiliyati, islaamka ka hor, waxyaaba khayrun samayn jiray intaana islaamin ka hor, nabi Allow, maxay faleen, maxaa laga samayn bacdama aan islaamin, bal iiga war. Wuu sheeg, wuxuu hal lii fiiha min shay ay min ajri, wax ajra ma ka helaya? Nin sadaqo badan buu ahaa. 100 halaad buu maalin keliya bixiyey. 100 addoon buu intuu dahab u soo xidhay iyo fido iyagoo saa u shalamnay wada ifayuu hal maalin sadaqeeyey. 1000 neef oo ari ayuu maalin gacanta ka bixiyey. Nin deeq badan buu ahaa. Khadiija bintu Khuwaylid baa eedow ah. Zubayr ibnu Cawaamna waa ilma adeer. Zubayr ibnu Cawaam iyo asagu waa ilma adeer, waa isku qoys, asadiyiin weeye. Ilma adeer runa wey, weli ma aha mid kore. Khadiijana maxay u tahay? Eeddo wey, walaalkeed baa dhalay. Ayib, Xakiim ibnu Xizaam, Xizaam waa inaayo, waa inuu Khuwaylid, waa inuu Khadiija walaala yihiin. Ayib, marka nin qiimo badan buu ahaa. 60 sanana wuxuu ahaa mushrik, 60 sanana muslim buu ahaa. Wax walba oo fil jaahiliya uu sameeyey wuxuu isku dayay inuu ku sameeyo fi lislaam. 1000 neefoo adhuu dib ka bixiyey bacdamaa aslam uu sadaqeeyey. 100 addoonna maalin buu sadaqeeyey. 100 halaadna iyagoo waqafu hadyuma xajka keenay isagoo soo xajiyey. Markay xataa xooluhu ku go'aan, nin sadaqaba nabigu dhibna lo hadadaa dowladda hayee, bal wax soo dib. Markii nabigu la hadlay yidhi: "Xakiimow, su-aasha jooji." Waad garanaysaa baan u malay. Nin aad u sadaqa badan deeqsu ah oo gobgob dhashay ah. Faqaala lahu rasul, rasulka ilah wuxuu ku yidhi: aslamta, waad ku soo islaamtay Xakiimow, calaa maa aslafta min khayrin, maca maa aslafta min khayr. Waxaad ku soo islaamtay adoo laguu qoray wixii khayraad hormarsatay oo dhan waa kuu qoraya. Ayib, wataxanuu, tafsiirka Curwa iskale, wataxanuu atacabudu wey. Idan xadiidkan waa duduuban yahay, lama faahfaahinin. Wixii khayraad soo hormarsato dhanba waa laguu qoray in baa la yidhi. Riwaayo kaloo mufasilu sheekhu keenaya. Waxadaana Xasan ibnu Cali Alxulwaani wa Cabd bnu Xumayd Alkashiyu qaala Alxulwaani wuxuu uhi xadaana, wa qaala Cabdun xadaanii, xadaanii xadaana buu kala saaraya. Cabd bnu Xumaydna wuxuu yidhi xadaanii Yacquub. Xasan bn Cali Alxulwaani wuxuu yidhi xadaanaa Yacquub. Yacquubow yaa tahay? Wa ibn Ibrahim bnu Sacd Azuhri. Qaala wuxuu uhi Yacquub xadaanii abi, aabihu Ibrahim bnu Sacd Azuhri ah, can Saalix ibnu Kaysaan weeye, can ibn Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr. Saalix ibnu Kaysaan yuu mutaabacaynaya hadda Yunis iyo inagoo haddaan Somalina Yunis baan iska dhana, laakiin af Carabi ahaan waa Yunus, waa in yadiyo nuunkaba la godo. Marka in badan waxay jiidanaysaa warkii Soomaaliga.
Labada waxay isku raaceen kilaahumaa can ibni Shihaab الzuhri akhbarna Curwat bnu Zubayr can ana Xakiim bnu Xizaam akhbarahu anahu qaal lirasuuli illaahi: ay rasuul Allah, ay ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal iiga waran, umuuran, acmaal khayr ah oon kuntu an ataxanatu mid alle ugu dhowaada biha ayada fi ljaahiliyati iga war, min sadaqatin. Riwaayaddan way caddaysay acmaashii iyo umuurtii duduubnayd oo min sadaqatin sadaqa ah, aw cataaqatin addoommo xorayn ah, aw silati raximin qaraabo xidhiidhin ah, a fiiha ajrun, hal lii fiiha min shay bay tii hor ahayd. Hadda waa la caddeeyey. Faqaala rasul lah sal lay slam: aslamta cala maa aslafta min khayr. Waxaad ku islaamtay wixii aad soo hormarsato khayr ah. Bimacnaa waa maxay? Acmaashii khayrka ayadaad la timid intaadan islaamin ka hor in la aqbalo waxaa uu shardi ah inaad gadaal ka islaamto. Way taagnaanaysaa, waa mucallaqa. Khayrka waa la qorayaa, waa taagnaanayaa. In lagaa aqbalo laakiin waxay ku xidhan tahay islaamkaada. Ayb, waxadaanaa Isxaaq Ibrahim, Isxaaq Ibrahim Alxandali, Isxaaq ibn Rahuya wey, wa Cabd bnu Xumayd haddaad soo marayseen. Mismaana soo mar Cabd Xumayd, Cabd bn Xumayd waynu soo mar hadda sanadka u dambeeyey buu ahaa Alkashi. Qaala waxay labada wad akhbarna Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani saaxib almusanaf qaala akhbarana Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani can الzuhriyi bihada ism. Marka Macmar can الzuhri, Saalix bnu Kaysaan can الzuhri, Yunus can الzuhri, saddexdaaba marka waxay isku raaceen Zuhri bay ku dul wareegayaan. Qaala wuxuu yihi imaamku: xadaana Isxaaq mar labaad ibn Ibrahim qaala akhbarna Abu Mucaawiya Maxamed bn Khazim, Abu Mucaawiya Maxamed bn Khazim adariir, waa min ahbat الnaasi fi lacmash, isaguna ahbat الnaasi fi Acmash baa la yidhahdaa. Qaala xadana Hishaam bni Curwata can abi Curwata bni Zubayr can Xakiim bni Xisaamin qaal: qultu ya rasuul Allah, ashyaaa kuntu afcaluha fi ljaahiliya, ashyaaa kuntu afcaluha fi lafdigaa keliya baa udhexeeya wey. Nabi Allow iiga warramay, ya rasuul Allah, ashyaa as'alu can ashyaai ka dhiganta, naba waxaan ku weydiinaya arrimo kuntu ana afcalo ku sameeya fi ljaahiliyati. Qaala Hishaam wuxuu uhi: yacni atabararu biha. Hishaam hadda wuxuu yihi aabihina wuxuu soo yidhi ataxanudu huwa tacabudu. Hishaamna wuxuu yidhi anna iga dhegayso, atabararu biha, atlubu albira biha, samaan ku doonahaya, allan ugu dhowaanhaya. Atabarar waa alabu lbiri, sida ataxanud u yahay atacabud aw ataqarub ila Allah. Faqaala rasul lah sal lay slam wuxuu ihi: aslamta cala ma aslafta laka min alkhayr. Aslamta waxaad ku islaamtay calaa maa aslafta, wixii aad soo hormarsatay oo min alkhayri khayr ah. Qultu waxaan fa wallahi laa adacu shayan sanactu fi ljaahiliya ila facaltu fi lislaami milahu. Hawsha yaa ka bixi kara haddi? Ayib, wuxuu ihi: Ilahay baan ku dhaartay, laa adacu ka tegma nabi Allow shayan sanactu fi ljaahiliya, shay aan sameeyey xilliga gaalnimada, ilaa facaltu waan samayn buu ihi fi lislaami, islaamka ka gudihiisa, milahu asagoo kale. Ayib, muxuu sameeyey? Riwaayadan baa caddayn doonta. Xadaana Abubakr bn Shaybata qaala xadana Cabdullah bn Numayr can Hishaam bni Curwata can abihi ana Xakiim bni Xisaam actaqa wuxuu xoreeyey fi ljaahiliyati mi'ata raqaba, 100 qoorood, 100 addoon buu xoreeyey. Wa xamala wuxuu gaadiid ahaan ummad u siiyey masaakiina calaa mi'ati baciir, 100 halaad, 100 ritina. Wuxuu yidhi qolyahaasay gaadiidsadoo ka dhigta, sahay ka dhigta iyo gaadiid iyo xoola ka dhigta. Uma intaa kadib actaqa fi lislaami mi'ata raqaba, 100 addoonoo kaloo xoreeyey intuu soo gaday. Wa xamala calaa mi'ati baciiri muslimiinna, 100 halaadoo geeluusu yidhi ku jihaada. Uma ata nabiya, rasuulkiibu marka u yimid. Uma ata nabiya, ha ku khaldamin, islaamka kadib ma aha, waa bacda aljaahiliya, ta horay ku xidhan tahay. Markuu filjaahiliya uu 100 xoreeye, 100-na uu gaadiid u bixiyey buu nabigu u yimid. Markaasu: nabi Allow, maxaa haddaan islaamo laga samaynaya acmaashii khayrkeeda horee la baxay? Fadakara wuxuu sheegay wadaadkan dambe ee Cabdullahi Numayra naxwa xadiiihim, xadiidkii ay Hishaam ka soo qaateen nimankaas. Ayib, Hishaam baa ilaa inoogu dambeeye. Haddii dad doonto waxaad tirahdaa Hishaam bni Curwata can abiihi, wuxuu asagu mutaabacaynaya wadaadkii hore ee ahaa Ibnu Shihaab. Hadda waxa kulligood wax ka warinaya waa Ibnu Shihaab can Curwata iyo Hishaam bni Curwata can Curwa, labadaas wadaad baa meesha isku raaca. Baabu sidqu aliimaani wa ikhlaasihi. Xadaana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdullah bn Idriis Alawdi wa Abu Mucaawiyata Maxamed bn Khazim wawakiicun ibn Ljarax Abu Sufyan can Ilacmash. Bal halka xadiidaan ku khatim. Can Ilacmash Sulaym bn Mihraan can Ibrahim bni Yaziid Annakhaci Can Calqamata bni Qays Annakhaci can Cabdillahi bni Mascuudin. Waa min asaxi asaniid ba waad aragteen Alfiyat Suyuudi Ciraaqi iyo mar Acmash can الNakhaci can Calqama can ibni Mascuudin, waa min asax asaniid baa la yidhahdaa. Waad aragteen haddaba Acmash hadday waxaan ku soo idhi cancanatu Acmash can Abi Waa'ilin laa cibrata laha. Ayib, oo yani waa mutasila lagu cilaya xadidka lagu. Haddana maxaad haysaa? Acmash can Ibraahim, shuyuukhdiis khaaska ayd weeye, min asaxi alasaniid weeye. Iyadoo sida aad tahay, alimaam Albukhaari fii saxiixihi 3428 wuxuu wariyaa ariiq min ariiqi Xafs bni Khiyaasin can Ibraahim xadaana Alacmashu. Xaafid Xajar wuxuu yidhi si walba intaan yeelay yaan waayey buu ihi wax yidhahda xadaana Alacmashu qaala xadaanii Ibraahim, waxaan ka ahayn riwaayada Xafs ibnu Khiyaas. Anu laftarkaygu galabta waa fifiriyo, wax kale ma helin. Ayib, marka almuhim, laakiin waxba laguma cileeyo. Can Ibraahim Annakhaci can Calqamat bni Qays. Ibraahim iyo Calqama waa wiili abtigii, wiili abtigii weeye. Can Cabdillah Mascuudin qaala lama nazalat, markay soo degtay, aladiina aamanuu, kuwa Alliya rasuul rumeeye, walam yalbisuu, aan ku dheehin oon ku darin oon ku khaldin, iimaanahum, iimaankoodii, bidulmin, gaalnimo, ulaa'ika lahum almnu, kuwaasaa nabadgelyale ay ka nabadgalaan naar inay ku waaraan, wahum muhtaduun, ayagaana hanuunsan, keligood unbaa hanuunsan, cid kale ma hanuunsano oo ariiqa janno u hanuunaya. Aayadda markay soo degtay asxaabu rasuulillahi, haddii iimaan baa Alla ku manaystay, shaqa dalika calaa asxaabi rasuulillah. Asxaabtii Nebi Maxamed hawshu waa dhibtay. Waa fuqaho, waa usuuliyiin, dalaalatul alfaad bay aad u yaqaanaan, caraba fusaxaa weeye. Meesha maxaa ku jira? Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, nakira fii siyaaqi nafyi tacumu bay ku yidhaahdeen. In badan baan kuri waraqaad looma baahna meeshan oo kale. Ayib, waa usuuliyun biabci wey. Ninka saxaabiga waa usuuliyun biabci, waa naaxi biabci, ajrumi ooma baahno. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin waa nakira fii siyaaqi nafyi tacum aya dulmi. Nin walboo naftiisa dulmiya ama axad kala dulmiya, aakhare hadduu tago ammaan ma helahayo, mana hanuunsano. Baa aayadda laga fahmay daahirkeeda kore. Wa qaaluu, waxay markay hawshaa dhibtay, ayunaa laa yadlimu nafsahu? Nabi Allow, waa kuma axadkaa naftiisa aan dulmiyin? Aayadduna waxay tihi aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Annaguna hadda waa side. Riwaayadii Bukhaari, qaala asxaabu rasuulillaahi ayunaa lam yadlim nafsahu, faanzla allahu tacaala ina shirka la dulmun cadiim. Ayib, faqaala rasul, rasuulka ilahi wuxuu yidhi laysa huwa kamaa tadunnuun, dulmiga la sheegay saad filaysaan ma aha. Laysa huwa, dulmigu ma aha, kamaa tadunnuun, ama laysa shanigu ma iyo xaalku kamaa tadunnuuna, saad moodeen. Waxaa doonta adu ku fasir. Inamaa huwa, arrinku waxaa weeye, kamaa qaala Luqmaanu libnihi, suu Luqmaan wiilkiisa ugu yidhi yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Riwaayadii Abu Nucaym fi lmustakhraj waxay ahayd fataabat anfusuna. Ishkaalka markuu nabiga ka jawaabay waxay dhaheen waan qancay, laabti baa noo qabowday, laabtii na kacaysay ayaa noo degtay. Riwaayada Tirmidi aad ku soo marteen waxay ahayd laysa dalika inamaa huwa shirku, dulmiga laga hadlay dulmiga asqarkaa ma ahee waa gaalnimo iyo shirki. Alam tasmacuu maa qaala Luqmaanu libnihi yaa bunaya laa tushrik biallahi ina shirka la dulmun cadiim. Riwaaya Bukhaarina ayunaa lam yalbis iimaanahu bidulmin. Ayib, riwaaya Bukhaari oo kale laysa kama taquuluun walam yalbisuu iimaanahum bidulmin bishirkin, waa riwaaya fi lbukhaari bishirkin oo mansuusa ah can rasuli lah sal lay slam. Marka hawshu waa isku dhammaatay. Awalam tasmacuu ilaa qowli Luqmaan libnihi yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Wiilkaygow, Ilahay ha u shariig yeeli, maxaa yeele shirkigu waa dulmi weyn, waa gardaro iyo dulmiguna cinda alcarab waa wadcu shay fii hayri mawdicihi. Marka si guud loo tacriifiyo, waa shay la dhigo meeluusan lahayn. Shay inaad dhigta meeluusan lahayn waa gardaro. Wadaad baad u dhibtay xil uusan u qalmin, daalim baad tahay. Shay walba meeshuu u qalmo waa in la dhigo. Idan cibaadayaa iska leh Allah subxaanahu Allah muto iskale keligii. Haddaad addoomihiisa mid ka mida siiso, maxaa tahay? Aalim mushriga.
Qaala xadaana Isxaaq bn Ibrahim wa Cali bnu Khashram qaala akhbarana Ciisa ibnu Yunus, wahuwa ibnu Yunus Asabici, wadaadkii Abu Isxaaq, wiilku awogu ahaa weeye. Qaala waxadaana Minjaab ibnu Xarit Atamimi qaala akhbarana ibnu Musir Caliy, haddaynu soo marayn mar dhowey. Qaala Muslim waxadana Abu Kurayb Maxamed bn Cala qaala xadaana ibnu Idriis, Cabdullah ibn Idriis Alawdi, kulluhum dhammaantood waa meeqanin? Ciise iyo Cali ibnu Misir iyo ibnu Idriis Alawdi, kulluhum can Alacmash bihada alisnaadi bay ku wariyeen. Qaala Abu Kurayb wuxuu yidhi, qaala ibnu Idriis xadaaniihi awalan abi. Xadiidka haddaan Maxamed Kurayb ahay, aabbahay baa hadda kahor ii tabiyey. Xaggee iiga tabiyey? Can Abaan ibnu Tagliba buu iiga tabiyey, can Alacmash, Acmash buu iiga tabiyey. Uma intaa kadib samictu, xadiidkan maqlay, minhu min Alacmash. Waa sanad naazil marka hore ku haystay aabbihii can Abaan ibnu Tagliba can Ilacmash, laba usii marahayay, Acmashuu meel gaaban ka helayba. Idan marka waa maxay? Waa isku dhammaatay. Cabdullahi bn Idriis Alawdi can Ilacmash wey. Marka saasay iskugu hagaagaysa, waa sanad caali ah. Xadiidka marka waxaa ku jira masaa'il fara badan. Masalada koobaad, masaa'il waxaa ku jira usuulu fiqa iyo masaa'il fiqhi sharci ah. Aan khulaasayna wixii yar aan ka gaarno, waqtiga iska dhammaaday. Ta fiqiga sharciga aan ku horrayna, waxaa ku jira masale cadoo ah ana man lam yushrik billaahi, Ilaahay ninkaan u shariig yeelin, Alla keligii caabuda, wuxuu ka magan galaa inuu naar ku waaro, jannana uu garab maro. Labadaasuu ka magangelaya. Ulaa'ika lahum alamnu, ha ku khaldamin, waa alamnu min alkhuluudi fi nnaar, in naar lagu waaraad ka nabadgelaysa. Maxaa yeelay dadka muslimiinta cusaaddaa qaybo ka mida in la cadaabahayo waa masala maqtuuco oo go'an weeye. Marka lahum alamnu wa alamnu min alkhuluudi fi nnaar, wahum muhtaduunna waa maxay? Ariiqu ljanna ay ku hanuunahayaan weeye. Ila ruuxa muslimka ee caasiga waa muhtadi min xaytu aljumla, oo hadda laga hadlayo waa amni khaasa iyo ihtidaa khaasa weeye. Ayib, masalada marka waa masala fiqiya. Masaa'il kale raaca marka waxaa weeye usuuliyaadka ah, bidulmin tanwiinta ku jirta waa tanwiinu tacdiim. Ulaa'ika walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, ay dulmin cadiim baa loo jeedaa. Waa tanwiin tacdiim ah oo litacdiim. Maxaa yeelay waxaa tusaya siyaaqa aladiina walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Waxyaabaha loo tanwiiniyey waxaa ka mid a asmada litacdiim bay ku timaada marar badan, iyo fasirkii suubanahu uu ku fasiray ina shirka la dulmun cadiim, bishirkina uu ku fasiray. Taana waa masalo. Masalada labaad ee saddexaad, cafwan, ayadda saddexaad ee usuuliyaadka ah, aayadda waxaa ku jira mantuuq iyo mafhuum khatar ah, waana daliil min adilati cadam alcudri bialjahli. Iska ogaada, waa la dul maraa. Sababku waa maxay? Aayaddu maxay tidhi? Mantuuqeedu waa maxay? Sariixa ah. Waxaa weeye ninkii aan Ilaahay u shariig yeelin kaa unbaa hee ulaa'ika lahum alamnu, lahum baa la hormariyey. Ulaa'ika alamnu lahum baa ajrumigu marka lagu socdo, lahum macmuulkana la hormariyey, laga hormariyey caamilkiisii ama mutacalaqiisii baa laga hormariyey. Marka waa yufiidu alxasra walikhtisaas. Macnuhu waa maxay? Ulaa'ika kuwaas unbaa lahum alamnu, ayagunbaa ammaan leh, hayrkoodna ma laha wey. Cidaan ayaga ka ahaynoo nabadgelin ma jirto, way ka nabadgelayso naar inay ku waarto ka nabadgeli. Ulaa'ika lahum alamnu, lahumtaa la hormariyay macnahaas kuu faa'idaynaysa. Wahum muhtaduun ayadna waa maxay? Ayagu unbaa hanuunsay, cid kale ma hanuunsana wey, illa waa isdaba taagan tahay. Mantuuqidu marka waxaa weeye ninkii aan Ilaahay u shariig yeelin ee Ilaahay khayrkii aan caabudin, asaga keligii unbaa naar inuu ku waara ka badbaadi, asagu unbaana hanuunsan. Mantuuqeedu waa sidaasi. Maxay sida kale kuu tustay? Waxay kuu tustay ninkii Ilaahay u shariig yeela hee inuusan marnaba ka badbaadaynin naar inuu ku waaro, xaggana uusan hanuunsanayn. Waa mantuuq iyo mafhuum isfiirinaya. Xaggeed ka qaadatay mafhuumka? Waxaad ka qaadatay waa mafhuumu sifa. Mafhuumu sifa weeye oo ah aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Kan iimaankiisa wuxuu ku barxay shirki, Kana iimaankiisa wuxuusan ku barxin oo uu ka nabadgalay shirki, waa mafhuumu sifa. Xasrigii ku jira lahum lamnuna soo qaado, labadaa wej bay kugu tusaysaa aayaddu. Ninka Ilaah u sharig yeela waa naargala, naartu ku waaraya. Ninka Alla aan u sharig yeelina waa ahlu janno, jannaduu ku waaraya. Hadduu doono cadaabaha soo maro, uusan ku waaraynin. Hawshaa marka aada layskaga ilaaliyo. Ninkii marka ku yidhaahda Ilaahay khayrkii nin caabudoo shariig yeelay ayaa loo cudurdaari oo janno galaya, sida caamada Ilahay khayrkii caabudda qaybo ka mid ah, aayaddu beeniyey, aayadda ayuu beeniyey. Nabigu markuu maqaamulbayaan taagnaa saxaabada ooma tafsiilinin, ha khaldamina buuhi. Ina ashirka la dulmun cadiim weeyo. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin waxaa looga jeedaa bishirkin. Ninka Ilaah u sharig yeela naartiisu waa diyaar, ninkaan u sharig yeelin jannadiisu waa diyaar, waxba wuxuu dooni baa soo mare. Haddaad tidhaahda Ilahay khayrkii nin caabudayo jaahilaha janno tegahaya, sidaa wadaaddo badan ay celceliyaan, aayadda maxay noqotay? Aayaddii waa lagu tuntay, aayaddii waa lagu tuntay. Waxaa kaloo ku jira masaladii la odhan jiray fi usuul fiqi jawaazu ta'khiir albayaan can waqti alkhitaab, jawaazu ta'khiir albayaani can waqti alkhitaab. Aayaddu inay degtaa bannaan oo xadiidku inuu yimaadaa bannaan ayadoo caddayntiisii iyo fasirkiisii uu dhiman yahay. Markay hadda ay degaysa aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, nabigu ooma sharxin saxaabada, isla markii ma faa'idin. Markay iyadu intay akhriyaan barteen baa ishkaal ooga soo baxay, nabi Allow. Kadibba markay timid waqtulxaaja baa loo caddeeyey. Waxaa kaloo ku jirta laa yajuusu ta'khiiru bayan can waqti alxaajati. Markii ishkaalka aayadda ku yimid Ancaam oy nabiga loo keenay, ii kaadiya bal horta iska yar nasta oo ardayda soo shaacaba lama dhigayna, markii baa loo fasiray. Warsaa ma aha la yidhi, aayaatu Luqmaan soo qaada, ku qabta, shirkigu waa dulmigu, waa dulmigii weynaabaa loo jeedaa, ha khaldamina la. Waxaa ku jiroo kale qaacida muhiim, ila waxaan ur saxaaba waa usuuliyiin weeye. Waxaa ku jira xamlu nasi calaa cumuumihi, naska in lagu xambaaro calaa cumuumihi. Maxay qabsadeen? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmi, waxay dhaheen nabi Allow, wa ayunaa lam yadlim nafsahu? Nabigu ma dhihinse aayaddu idinkan idima jeedo, maxaa yeele waxay ku dhegeen bidulmin waa nakira fii siyaaqi nafyi tacumu kula daalimin. Naska marka cumuumkiisa lagu xambaarayaa daahiran, saxaabadu waa mareen, nabiguna waa u sallimay xataa yarida daliilu takhsiis, ilaa la helo takhsiis, saasaa lagu soconaya. Waxaa kaloo ku jira xadiidka taqdiimu lkhaasi, cafwan, aayadda ku jira iyo xadiidkaba taqdiimu alkhaasi cala alcaam. Lafdiga caamka ah iyo ka khaaska hadday iska hor yimaada cinda tacaarud, waxa loo hormariyaa khaaska. Idan bidulmin cumuum baa ku jiray, dulmiga akbarkaa iyo kii asqarkaaba waa laga fahmaya daahirkiisa. Aayadkaa lagu qabto, lagu fasiray ina shirka la dulmun cadiimu, nabigaasaa ugu fasiray. Waxaa kaloo ku jira taqdiimu almubayani cala almujmal. Ayadda hore macnaheedu waxay noqon kartay in looga jeedo calaa daahiriha iyo in uu yahay caamun uriida bihi lkhusuus. Bidulmin ay shirkin in looga jeedo waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta in looga jeedo aya dulmin, waa mujmal dhankaa marka laga fiiriyo cala isilaaxi almutaqadimiin. Laakiin markay timid ina shirka la dulm cadiim lagu fasira, waxay noqotay taqdiimu mubayanin oo aayadda Luqmaan ah calaa mujmalin oo aayadda Ancaama. Inan isfahanaan u malaynaya. Waxaa kaloo ku jira alkhuruuju can aldaahiri lidaliilin waa jaa'izun sharcan. Waa usuuliyaadka ku jira aayada ay saxaabadu fahmeen wey. Markana waa sallimeen, waa usuuliyiin wey. Marka laiskugu fasiray caam iyo khaas, laiskugu fasiray mubayan iyo mujmal, miyay ka doodeen? Hadday jahalo yihiin aan usuulka aqoon, maxay samayn lahaayeen? Waxay samayn lahaayeen sidii wadaadkii reebay Isaaq maylin dilin bay dhihi lahaayeen. Qolyo reebaya waxaa la yidhi yaa wadaad laga dilay si khaldan. Kadib reerkii dilay baa soo hoyday, mag bay keeneen, rafisay keeneen, gabadh godobreebay keeneen, way soo hoydeen, raalli ahaada. Waxay dhaheen qolyihii laga dilay wadaadkii Isaaq la yidhaahdo, wixii waan yeellay oo magti waa qaadana, waa ida cafi, laakiin Isaaq maylin dili. Isaaq marka hore horta maxaa loo dilay? War haddee waa dhacday, qadar Allah dhammaaday, shaydaan baa ka dambeeyey, wax walba waan yeel, laakiin Isaaq maxaa loo dilay? Isaaq ma loo dilay, xagge loo dhaafaa? Hadday saxaabadu dhihi lahay nabi Allow garanaye, bidulmin maxaa loo yidhi?
Kaga dhegi lahaayeen haddee caamo dhaga weyn bay noqon lahaayeen. Usuuliyiin weeye, waxay og yihiin taqdiimu alkhaasi cala alcaam wa taqdiimu almubayani cala intaa waa kaftan wey, reebay kuma kacsani, ila beryaha waa laysdaba dhigtaaye. Waxaa kaloo ku jira oo igu dambaysa ana almacaasi laa tusamaa shirkan. Oo fiirsada, waa muhiim jiddan. Macaasida iyo kabaa'irta qaybo ka mida kufri waa la yidhaahdaa, kufri waa lagu itlaaqaa, laakiin shareecadu lagama soo helayo ama kuma badno aan soo reebtee ee in shirki la yidhahda kabaa'irta. Shirkiga asqarka shirki waa lagu itlaaqa, ka akbarkana shirki waa la yidhaahdaa. Dunuubta qaybo ka mida kufrun duuna kufrin waa la yidhahdaa, laakiin lama yidhaahdo shirkun duuna shirkin fi lkabaa'ir. Shirkun duuna shirkin waxaa dhihi shirkiga akbarkaa iyo kii asqarka ah. Ana almacaasi laa tusamaa shirkan baa laga qaata aayadda. Idan nabigu waxaa loo jeedaa bishirkin. Haddii shirkiga asqarka ee dembiga xataa dembiga see looga qaadanaya, dembiga kabiirada iyo macsiya iyo cafwan zinada iyo qatliga iyo ribada iyo waxa hadduu shirki la odhanayo, bishirkin tafsiir ma noqoteen. Biulmin bishirkin buu nabiga ku fasiray. Soo sidaa ma aha. Bishirkin shirkigu hadduu noqonayo, xataa almacaasi hadday shirki tahay, nabigu masalada ma caddayn mise ma caddayn? Ma caddaynin. Idan almacaasi laa tusamaa shirkan halkaasi ka soo boodaysa oo jugjug meeshaada joog bay ka noqon lahayd. Inahaasa xadiidka iga muuqda. Adugu insha allahu tacaala wixii aan saxnay Ilaahay naga abaalmariyo, wixii aan khaladnay Allah noo dhaafo, idinkuna Allah idinkuma aafiyo. Wallahu aclam.